Bannaan, madaxeen bannaan. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Urur Soomaali, iga gaarsiiya. Fariintaas Xasan Weligaan soo diray ha laga gaarsiiyo, iga gaarsiiya Urur Soomaali. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin gardaran ma guulaysto. Ahay, fidnadii Urur Soomaali loo sameeye, Urur Soomaali fidnadii loo sameeye, caba maanta dhiinkeeda caba. Ahay, maanta dhiinkeeda caba. Ahay, qulquliya. Alxamdulilah, annaga Ilaahay baan rumaysanaya, rasuulkiisu. Gardarrana ma qaadano. Inta samaha jecel, nin gar daranna ma guulaysto. Waad arkaysaan qamaamiirtii waaweyneed sida dhegta looga soo qabtay. Ahay, yaa war Ilaahay ka cabso unbay maraysaa maanta. Hadda maantaa la xasuustay Ilaahay, ka hor lama xasuusan. Maantaa la xasuustay inuu Ilaahay joogo miyaa maanta la xasuustay? Intaa ka badan u dhaafi maayo. Waxaa leeyahay reer SSC, waxaan leeyahay ilmo adeerayaalo, gunnimo ma fiicne, naga ilaasha nimankaas ee maxaabiista ah, naga ilaasha oo yaa la diin oo yaa la darxumayn. Ahay, wiilasheennii dhintay naxariis jannada Allah ka waraabiyo, intii dhimatay jannadii Allah ka waraabiyo. Laakiin gunnimadii ay u dhaqmeen una dhaqmi mayno, taasaa la ogaado. Halkaan anoo jooga oo Geda Garbaharey jooga oo Hawiye ah oo cunudkii Hawiye ah oo Karanla ah ayaan maanta awood u leeyahay reer Laascaanood dadka ay haayaan in aniga ka soo daayo oo idhaahdo fasaxa. Awooddaasaa Ilaahay ii siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa sida ay ii jecel yihiin, anna aan u jecelahay. Waxaan leeyahay gunnimo ma fiicno. Reer tolkeeyow, maxaabiistaas xanaaneeya, cunto siiya, dharjiya, kadibna inta baabuur saartaan naga taga dhaha. Waxba kama rabnay mar haddii aan deegaankeenna soo xirannay oo dhulkii aan soo xirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee soodintii Ingiriiskii baa ogaa, Ingiriiskii baa ogaa. Haa, maya, Jarmalkaa og maanta. Maanta Jarmalkaa og, Ingiriiskaa ogaa, maanta Jarmalkaa og. Taasaan idiin sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Irir Samaalow, Irir Samaale, bye bye. Ya maanta waxay haysa reer tolkaya, maanta waxay haysa inaan goobila ciyaaro. Goobile, argoobile, goobilow, argoobile, goobilow, ablagaa soo gaarayow, hiddaha aan gaboobinow, argoobile, goobilow, argoobile, goobilow. Maantaan ay haysa. Ahay, intaan Garbahana joogo goobilaha si fiican laii baray. Marka saasaa la ogaado. Bye bye. Gabarteydaa soo gashay, Rooda, Rooda Maxamed Nuur Shareeco. Ahay, waa kuu jeedaa abti. Ya maanta goobile isla goobile. Ya waa inaan goobila ku tuurta hadda, haddan ku tuuraa goobile. Ahay, keedkeyga waan ka soo saaraa goobile, waan ka soo saaraa. Ya ya.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan idiin sheegayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, shalay galabtigii 11-ka saac ayaa gurigii uu lahaa Maxamuud Sayid Aadan uu ka lahaa Kismaayo waxaa lagu qaaday weerar. Waa ogeyn shalay galabtigii ilaa xalay sheekadaas. Waxaan diidanayn haddii aan sheegno in ciidankii jooga guriga in dhibaato la gaarsiiyo ayaan diidanayn. Xalay maqribkii markii guriga la weeraray, waxay ka qaateen laba qori oo BKM ah iyo saddex qori oo yaryar, iyo waxay ka qaateen gaari qooqan ah oo bullet proof ah oo aan kuwa aan xabadda karin ah ayay kala baxeen gurigii Maxamuud Sayid Aadan shalay galabtigii. Annagoo marka diidan in wiilashii yaryaray guriga jooga dhibaato la gaarsiiyo ayaan xogtaas dhacday shalay u qarinay, balse war waa kaa orod badan yahaye, warkii meelo kale ayuu ka soo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taasna waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa oo kale inaad ogaataan, maanta waa farxad, farxad kalaa jirta oo aan rabo inaan idiin sheego. Wafdigii ka socday SSC ayaa iyagana hadda galay magaalada Laascaanood, magaalada Caabudwaaq ayay hadda galeen. Saakay la sugaayey, loo diyaar garoobay, ayaguna maantay galeen. Marka magaalada Caabudwaaq waxaa ka jirta ayadana xaflad iyo fantasiya ka jirta oo lagu soo dhaweynayo wafdiga SSC. Marka wax isa saaran waaye, wax is saaran yihiin. Waxaa isku soo beegmay jimcadii barakeysneyd, xoreyntii Gooja Cadde iyo wafdigii ka yimid SSC oo aan baryaan xaalkooda la soconay ayaa iyaguna saakay waxay si nabada ku tageen. Maanta duhurkii waxay si nabada ay ku tageen magaalada Caabudwaaq ayay si nabada ku tageen, iyagoo halkaas joogi doona muddo aan la cayimin. Booqasho ayay ku joogi doonaan, waxayna soo booqan doonaan dhammaan Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad, Burgoosoore, dhulkaasoo dhan ayay tegi doonaan. Iyo war meesha kale magaceed maxay ahayd? Nin meesha magaceeda ma karo, Ilahay amarkiis ya. Adigu calaa ayati xaal deegaamada hoos yimaada Caabudwaaq oo dhan ayay ku wareegi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waktigii ay ku habboon tahay oy ku wanaagsan tahana inaan Garbaharey iyo gobolka Gedo aan keenno, iyagoo aan jecelnahay inay noo buuqdaan Garbaharey, Doolow, Luuq, Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Ceelwaaq, dhulkii xora oo laisu gudbi karo yaan rabnaa inay halkan nagu soo booqdaan. Saasaan leeyahay. Halow, halow, may maqlaysaa? Waayo maanta halow Irir Samaale, halow, halow Irir Samaale, yalam lama hayo maanta. Irir Samaale hadlaayo maanta male. Ahay maanta Facebooka anagu ii xiran yahay. Irir Samaale maanta juuq dhihi karaa ma jiro. Anugu maanta ii xiran yahay, saasa la ogaado. Cidaan aniga ahayn maanta oo meeshan ka hadli kartaa ma jirto. Ahay dhulku waa ii xiraysan yahay, saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta ma aqaan waxaan soo galay, ma aqaan, 10 jeer waa ka baahan intaan leef soo galay maanta. Waxaana keenaya waa farxadda ay hayso weye maanta. Marka waa mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.